Faadumo Axmed waa hooyo waayeel oo la ildara xanuuno kala duwan, islamarkaasina la soo dersay. Waxa ay degan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hooyadan waxa ay ka mid tahay dadkii ka soo barakacay abaarihii adkaa ee dalka ka dhacay, islamarkaasina ay xoolahooda abaarahaasi ay ka saareen. Waxay la ildarantay xanuuno kala duwan oo la soo dersay, xanuunadaasoo ay ka mid yihiin fiixa ka soo baxay cunaha iyo sidoo kale xanuunka faaliga oo la ildaran tahay. Kinsi Cali waa inan ay dhashay oo ku haysa magaalada Burco. Waxay warbaahinta u sheegtay inaanay hooyadan loo hayn kharash lagu geeyo dhakhtarro dibadeed, waxaana bulshada islaamka ka codsatay in lasoo caawiyo hooyadan la ilka daran xanuunada kala duwan ee la soo darsay.
Hooyaday deedna waxba uma hayo, fiix baa 20 sano ku taala. Deedna hooyo dhibaataysan, beydhka canaa uma helo, Ilaahay baana saa igaga sarreeya, soomaad garan. Islaanta waxay ka xidhay hadalkii, waxay ka xidhay cuntada, cunto xitaa cuni mayso, caana mooyaane risi kale cuni mayso. Deedna dhakhtar baa layidhaha laga qaleegee. Dhakhtarkii aan geynay waxaa layidhi, maxay hatay, waa bilaa nafaqo, naashif weeyaan buu dhakhtarkii. Deedna wuxuu yidhi soo nafaqeeya, wax dee iska qaliinka iska xejin karto siiya buu yidhi, dhiig ma laha, waa bilaa nafaqa buu yidhi. Deedna waan soo celinay. Markaan soo celinayna halkan aanu keennayna dhakhtar waxaanu geynay Hargeysa. Faalig baa ku dhacay. Faaliga waxaa sababay fiixdan ku taala ayaa faaliga sababtay, xididadii iyo curuqihii ayaa xidha. Deedna hadalkii iyo waxay ka xidhayeen indhuhu xitaa marmar bay soo baxaan, labada indhood marbay dibadda u soo baxaan, waxaana ka xidhay fiixda. Deedna waxay kaga taallaa halkaa hunguriga hoostiisa. Deedna iminka way ku dilaacday fiixdii, way dilaacday, waxay keentay qufac fara badan, way qufacaysaa habeenkii inta dad hurdaan waagaasaa ugu baryaya, gebigeedu saasay u wada jaraynaysa, saasay u wada ruxmaysaa. Dabeedna maxay hatay, islaantii waa taa. Dee anna waxba uma hayo, Ilaah baana saa igaga sarreeyana, waa hooyadaa dhibaataysan. Maxay hatay, qofkii dee hooya dhashayba uu garanaya, waa uu de wuu dhibaysaa hooyanimadu waxay tahay, waa hooyo dhibaataysan, de waxba uma haya anigu. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa shilina dhakhtar ku geeyana uma hayo. Maxay hatay, way ku dilaacday fiixdii, gudaha ugu dhaadhacday, dhiiggii guduhu ka socdaa. Dhakhtarka uu eegay sawirkeedu waanu haynaa. Deedna wuxuu yidhi dhiig ba kusii daysay gudaha.
Fadlan caawi hooyadan oo wixii tabarucaada ugu soo hagaaji lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.